Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey isqabsi ballaaran oo la xiriira dhanka milkiyadda dhulalka tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii. Magaalada Muqdisho waxaa ku qabsoomay maanta kulan looga hadlayay dhulboob ka soo cusboonaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay caddeymo muujinaya lahaanshaha dhul ballaaran oo ku yaala degmada Kaxda. Milkiilayaasha ayaa dalbanaya in loo cadaalad falo bacdama cadaalad ay ka waayeen hay-adaha garsoorka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ayna baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka. Waxaana eedeyn sidoo kale ay u jeediyeen maamulka degmada Kaxda iyo kan gobolka Banaadir.
Waxaan ahay dhibane dhulkiisii lagu haysto qaybta Dharkeynley marka laga haysto. Marka waxaa nagu qabsaday goofle. Gooflihii bannaan degmadaanu nimi, adigu degmadii waxba way ii qaban weyday, waa ka gudbay, maxkamadaanu tagnay, maxkamaddii warqad bay qortay, khilaafaadkaa naloo gudbay, gobolkaa naloo gudbay, kabacdina khilaafaadka weli wax cad oo nala siiyey ma jirto. Qaar waxbay nagu odhanayaan af buuxa ka samir dhulkan, waayo waxaad wadataa warqadihii Siyaad Barre cascasaa, kuwa cad oo Carta la yidhaahdaa socda. Waxaan kaloo anigu gaar ahaan dacwo uga ahayn injineerka la yidhahdo Cali Yuusuf ee dhulka cabiray, ninka dunida madaxa isu geliyay waa Goofle. Marka waxa weeye waxaanu idinka codsanaynaa madaxweynaha dalka, prime ministerka, duqa magaalada, gobolka, kulli bal inaad warqadaha yaga hoos u eegtaan si naxariis leh.
Warqadaas waa qadaaculcaam weeye, waa sharci dukumiinti ah weeye, waa sabraloog iyo rasiid dowladi goysay. Hantida ku qoran oo mulkiyadeed oo canshuur laga xareeyey qofka iska leh dan guud bay u xarootay oo looga qaaday, ee qof meel luuqa kuma siinin qofkii loo gooyey iyo kii dhiibayey. Rajistarkii Cumar Tugumbe ou la tegey oo ku badbaadiyey dalka dibaddiisa caddaynteedii iyo qoraalkeedii wakaa.
Dhibaatona saamaysay baana kulmisay ee isku guri kamaana soo toosin, isku meella kamaanan iman. Waxaan marka ka cabanayaa sidii haddii horey khiyaartii iga horreysayba u sheegtay, ka cabanaynaa guddoomiyaha degmada, degmadan hadda lagu magacaabo Kaxda, awal horena ahaan jirtay Dharkeynley, degmada Dharkeynley. Waxaa kaloo jira dhulkaas asaga ah, sidaad u ogtihiinba, dhul dad leeyahay oo dukumiinti leh isagoo ah bay dowladdii dhacday. Waxaa dhacday dhulkaas inay la soo dejiyey dad Soomaaliyeed, dadkii asaga ahaana aanan loo samaynin wax sharciya, ay degeen dadkii lahaa dhulkan sharciga u lahaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii lahaa dhulkaas ku yeeshay dhulka nasiibka ugu yeeshay. Waa aan tegey, nasiib waxaan u yeeshay guddoomiyaha degmada inaan la kulmo. Guddoomiyaha degmada nasiib darro wuxuu yidhi dukumiindig Maxamed Siyaad waa la kansalay, codkiisina waa haynaa.
Dad dhibanayaala oo hantidoodii muddo dheer ka daba wareegayey oo hantidoodiina la ilaa hadda cid toos ay u wada xiriiraan ama cid toos intay hoos tagaan oo official oo xafiis furan oo toos intii dukumentiyadooda iyo wax ay wataan maarata u qaabilaan ilaa haddana la. Waxaan la isku yimid cabasho, arrin cabasho ku saabsan hanti dhuleed oo naga maqan. Hantidaas dhuleed ee naga maqan waxaan u malaynayaa sistamyo kala duwan ayaan u raadin maagnay. Sistamkii kala duwanaan u raadin maagnana waa nagu suuragal weysay. Taasuna waxaa sababtay inaan meediyaha ka hadalno. De waxaa weeye haddii inta kuu suuragal weydo intana waa lagu dayaa. Hantida dhuleed aan ka hadlayno waxaa weeye waa dhul degmooyinka gobolka Banaadir ku yaallo waaye. Dhulkaas waxaa waaye wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, degmada Wadajir, gobolka degmada Wadajir la dhihi jiray, laakiin hadda degmada Kaxda la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa cidda naga hortaagan oo dhibaatada nagu haysa inaan caddayno si ay wax uga qabtaan cidda ay qusaydo oo walba cidda meesha keensatay, cidda meesha u soo magacowday dadkaas oo degmada u soo magacowday ama gobolka Banaadir u soo magacowday oo tiri mujtamacaa mas-uul ka tihiin, si haddii ay yihiin dad ummadda matala mas-uuliyaddii ay u dhiibeen ay ugala xisaabtamaan. Waxaa waaye wax walba waxay leeyihiin meel ay ka yimaadaan, meeshii madax jiraanna majo u laamaan.
Waxaa loo cabanayaa oo meeshan u fadhina annaga waxaa waaye waa dadka madaxda saraha waddanka ka ah. Cidda aan ka cabanaynaa waxaa waaye waa dadka degmada Kaxda la yidhaahdo iyo guddoomiyaheeda waaye.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.